Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday degmada Eyl ee gobolka Nugaal, kadib markii ay kooxo hubeysan weerareen dugsiga sare ee degmada, halkaasi oo loo diyaarinayay in ay maanta ka dhacdo doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa ee degmada Eyl. Wararku waxa ay sheegayaan in hal qof uu ku dhaawacmay, waxaana goobta ka socota doorashada duqa iyo ku-xigeenkiisa ee degmada, kuwaas oo ka mid ah golaha deegaanka oo doorashadii qof iyo cod ah loogu doortay sanadkii hore. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ay iswada sharaxeen duqa iyo ku-xigeenkiisa ee degmada oo labaduna ka wada tirsan ururka dowladda ee oo iyaguna codad badan ka helay degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Waawaan xal loogu raadinayo xaaladda ayaa ka socoto, jawiga magaaladuna haatan waa mid degan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.